Maamulka Galmudug ayaa dib u furay wadada xiriirisa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, sida warkan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa golaha xukuumadda Galmudug ayaa maanta si wada jir ah u furay wadada dheer ee isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, taasi oo gaarta ilaa magaalada Muqdisho. Waxaana wadadan oo u xirnayd sanado badan sababo la xiriira adkeynta amniga caasimadda. Furitaanka wadadan uu yimid kadib codsiyo ka yimid dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi oo dareemaya culays kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi oo furitaanka wadadan goobjoog u ahaa ayaa ka waramay dareenkooda.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waddadaas dhowr iyo tobankii sane xirneed in la furo, oo u xirneed sababo amni oo aan u xirnayn wax kale aan u xirnayn. Waddadaas waxaan ku samaynana waa furan tahay, dadka shacabka maanta laga bilaabo waa u furan tahay.
Waddadan muddada badan xireed aad iyo aad baan waxaan u kalsoonahay inay wax weyn oo waxqabad badan ummaddii meeshaas ku cadibneed oo ku dhibaataysneed dhinac kastaba ha noqotay inay wax ka tari doonto.
Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha booliiska ee Galmudug ayaa isna ka waramay furitaanka wadadan iyo qaabka loola socon kara amniga.
Waddadaasi markii hore waxay u xirnayd sababo amni awgood ayay u xirnayd, mudday xirnayd. Maanta marka maamulka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu gartay in la furo oo loo furo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo nimanka nabaddiidka ah ay qafaalka u haystaan, inaysan culays ku sii noqonin gaadiidkii oo laga xiro. Sidaa darteed waxaa la gartay in gaadiidku uu furan yahay. Waxaan kaloo faraynaa gaadiidka isticmaalaya waddooyinka, waddadan isticmaalaya oo ama xagga ka imaanaya ama halkan ka baxaya, inay soo maraan kontaroolka. Kii xagga ka yimaadaana inuu kontaroolkan maro, kii halkan ka baxayaana uu kontaroolka maro.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Faarax Weheliye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka waramay tillaabada xigta ee la qaadaya kadib furitaanka wadadan oo maanta ku beegnaa.
Anigoo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka waddadan halbowlaha ah ee muhiimka u ah deegaanka Galmudug ee isku xirta caasimadda iyo gobollada ku teedsan ilaa iyo xeebta, siina gaaraya Muqdisho dhanka xeebta ka soo gelaya waddanka. Waxaan soo dhowaynayaa baaqi halkan laga jeediyey oo aan ayidayaa in waddada insha Allaahu lagu samayn doono dibudhis ballaaran oo gaari doona ilaa iyo xeebta haddii Ilaahay idmo. Anigoo ka wakiilka ah dowladda federaalka ah, waxaan qirayaa inaan ku faraxsannahay soona dhoweynayno tillaabadaas ay horay u qaaday dowlad goboleedka Galmudug.
Waddadaani waxay isku xidhaysaa gobolkan degmooyinkiisa bari oo dhan, haddii ay tahay Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri ilaa xeebta ayay isku xidhaysaa. Xamaray halkaa ka sii gelaysaa xeebta. Marka waxaan rajaynaynaa xoogaaga yarkaa, ilmaha yaryarka ah oo khawaarijta ah oo ku dhuundhuumanayana aayaraan wada sifaynaynaa haddii Alla idmo. Shacabkaoo madax bannaan oo sida halkaan aan isugu nimid magaalo kasta aan isugu tegayno yaa mar dhow aad daawo doontaan dibad iyo daakhilba. Dadka shacabka ee ka soo jeeda Galmudug waxaan leennahay waddankiinna maalgashada ee waddooyinkiisa dhisa, daarihiisa dhisa.
Furitaanka wadadan isku xirta magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanada bari ayaa culays badan ka qaadaya dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi, kuwa oo dareemaya dhibaatooyin ay ku hayaan Al-Shabaab. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.